In xal laga gaadho gobolka Gedo, guddi loo saaro, xalla laga gaadho, iyadoo markaa dowladdu ay ka shaqaynaysay ciidamo lagu daldalayo, culaysyo badan oo la gaadhsiinaya dadka iyo dhibaato dadka la dhex dhigayay. Imaatinkii aanu nimid Muqdisho, waxaan beesha caalamka iyo xukuumaddaba u sheegay inay igu adag tahay inaan shir ka qayb galo iyadoo dagaal uu ka taagan yahay gobolka Gedo. Maalintii garoonka aan kula kulmay beesha caalamka iyo xukuumadda, ciddii aan ka arkay waxaan u sheegay culayska naga haysta shir inaan ka qayb gallo, xaaladda ka socota gobolka Gedana aanan mas-uuliyaddeeda qaadi karayn. Dood dheer ka bacdi waxaa ii soo baxday shirkaa inaan ka baaqdaayey inay caqabad ku tahay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay noqotay inaan u tanaasulno oo aan oggolaado inaan shirka ka qayb gallo lagaga hadlayo arrinta doorashada iyo masiirka Soomaaliya. Inta shirkaasi uu socdana, midda kale ee dhibaatada gudaheedeen markaa tirsanaynay ee Jubbaland ka jirta inaan gudaheeda ku shaqayno. Inta ay maqnaayeen madaxdii kale, aniga iyo madaxweynaha waanu kulannay. Waxaanu ku heshiinay inaan ka shaqayno, guddi saaro, lasoo uruuriyo sidii xal looga gaari lahaa arrinta taagan ee gobolka Gedo. Waxba mayna ka dhicin. Madaxweynuhu isagaa ballantaa ka baxay, shaqadii aan isku ogeyn oo dhanna dhinaca kale u rogay, isagoo markaas waxyaalo aan munaasab ahayn ama aan madaxweynenimadiisa u qalmaynin ay noqotay waxa uu hadafka ka dhigay, oo ay ahayd doodo ku saabsan arrinta Jubbaland. Iska daaya, waxaa caqabadu Gede ma ahayn, Kismaayo ka jirtaa, isagoo xusay markaas waxyaalo aanan hadda inaan sheegay ay ceeb igu tahay, oo ay ka mid tahay reer iyo qabiil iyo Kismaayo iyo hogaamiye kooxeed iyo waxaana la isku hayaa iyo waxaana la isku hayaayo, aanan igula hadlin cod madaxweyne uu ka hadlayay wax si jufanimo ah ku saabsan.